Waxaad ogaataa walaalayaal, mas-uuliyadda tarbiyada carruurtu waxay saaran tahay labada waalid, waana la su-aali doonaa. Aayaad iyo axaadiis fara badan ayaa kusoo arooray. Marka carruurta cawaamisha saameynta ku leh tarbiyadooda way fara badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan sida ay isku ijmaaceen dadka indha-indheeya tarbiyada iyo cilmu nafsiga iyo cilmulijtimaaca, waxay leeyihiin waxaa ugu muhiimsan bii'ada iyo goobta iyo meesha uu joogo cunugu ama ilmaha la tarbiyeynayo. Marka bii'e marka la leeyahay, waxaa laga wadaa wax kasta oo ku xeeran ilmaha oo la xiriira oo uu ku dhex jiro. Waxaasi bini aadam ayuu noqon karaa, waxyaabo ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa fikir iyo afkaar. Walidaalika laguma soo koobi karo bii'ada guriga iyo madrasada iyo bulshada, maxaa yeelay waxaa jira waxyaabo kale oo fara badan oo saameyn ku leh tarbiyada ilmaha, oo xataa marar badan ka baxsan in loo qasdo in lagu tarbiyo ilmaha waxa asaga ah. Marka culimmadu waxay ka hadlaan ilmuhu ta'hiirka ay ku yeelanayso bii'adu goormay bilaabataa. Waxay leeyihiin diraasaad fara badan markay sameeyeen kadib, ilmaha intuusan dhalaninba ayuu ku saamoobayaa bii'ada iyo waxa ka agdhow inuu ku saamoobo. Marka uu uurka hooyadiisa galaba oo uu janiinka yahay, waxay leeyihiin wuu ku saamoobayaa waxa agagaarkiisa ah oo ama wax fiican ah ama wax xun ah. Walidaalika haddaad u fiirsataan haweeneyda xaamilada ah, dhakhtarku uma oggola yacni in lagu sameeyo baaritaanada qaar. Tusaale ahaan, x-rayga waxaan loo yaqaano raajitada in la saaro lama ogolo gabadha hadday uur leedahay. Waxaa ka mid ah maalan haweeneyda xaamilada ah looma ogola hadday ilkuhu xanuunaan in la daaweeyo. Waxaasoo dhan waxay leeyihiin waxay saameyn ku leedahay ilmaha caloosha ku jira. Diinteenna marka loo fiiriyo, culimmada tarbiyada ah waxay leeyihiin waa laga dhex helayaa ilmaha uurka ku jiro inuu ku saamoobayo waxa hooyadiisa ay ku saamoobayso. Walidaalika axaadiista mashhuurka ah waxaa ka mid ah xadiiska Ibn Cabaas almuttafaqi calayhi. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu baray ninka markii uu u tagaayo xaaskiisa inuu duco akhriyo. Wuxuu ku cileeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu ducadaas akhriyo oo Ilaahay uu qadaro ilmo inay helaan, shaydaanku weligiisa ma dhibaayo. Sidoo kale taas waxay muujinaysaa marka bii'ada ilmaha calooshooyadiisa markuu ku jiro inuu ku saamoobayo ka hor intuusan dhalanin xataa. Walidaalika shareecadeennu waxay u ogolaatay gabadha sooman inay iska afuri karto, gabadha xaamilada ah, cafwan, gabadha xaamilada inay afuri karto. Waxaa la diidan yahay ilmaha uurka ku jira inuu ku saamoobo dhibka iyo daalka hooyada soo gaarayo. Marka waxaasoo dhan iyo adilo kale haddii laisku daro, waxay muujinayaan ilmuhu saamoowidda uu ku saamoobayo bii'adiisa inay bilaabanayso xilli hore, ka hor inta uusan xataa adduunka imaanin. Si guudna walaalayaal, bii'adu qofka way saamaysaa, waa wax la yaqaano. Axaadiista nabiga calayhi salaam ee mashhuurka ah waxaa ka mid ah ninkii dilay 99 qof oo nin caalim ah ama nin caabid ah u yimid oo fatwo weydiistay, tooba ma leeyahay? Wuu ku yidhi maya. Ninkii wuu dilay. Nin kaloo caalimaa loo geeyey, wuxuu ku yidhi 100 nafood ayaan dilay ee aniga ma leeyahay toobo? Wuxuu ku yidhi haa, toobada cid ka hor istaaga ma jirte, laakiin dhulka hadda aad joogto ka tag, isaga tag, oo waxaad tagtaa dhul kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadku ay ku caabudayaan. Ilaahay dadka ku caabud meeshaas, Ilaahay xaggaa ku caabud, waddankaagiina ha u noqonin. Wuxuu ku cileeyey fa innahaa ardu saw, waa dhul xun, dhulku waxba ma qabee, dadka jooga ayaa dad faasidiin ah. Marka haddii aad dhex joogto dad faasidiin ah, way ku saameynayaan fasaadi.
Dad sulaxa wan wanaagsanna sidoo kale waa la mid. Nebiga calayhi salaam adeerkiisa Abu Taalib waxaa islaamnimada u diiday ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya noloshiisa Abujahl iyo Cabdullaahi bni Umaya oo ay saaxiibo ahaayeen. Mar walboo nebiga uu ku yidhaahdo soo islaam, waxay dhahayaan atargabu can millati Cabdilmutalib, aabbaha diintiisa maad ka tagaysaa? Marka iyagaa saameeyey ilaa uu gaalnimada ku dhintay, walciyaadu billaah. Marka walaalayaal, dadka waaweynba hadday u saameynayso bii'adu sidaas, ilmaha yarka ah ee dhallaanka ah si ka daran ayay u saameynaysaa bii'adu, oo ilmuhu uu ku saamoobaa waxa hortiisa laga sameeyo, akhlaaqda xun ama akhlaaqda fiicanna, xataa qaab u fikirka wuxuu ka kasbadaa mujtamaca iyo bulshada iyo meesha uu joogo. Haddii ay fiican tahay way fiicnaani, haddii ay xun tahayna way xun tahay. Bal iskaba dhaafee, cunugu diintiisa wuxuu ka kasbanayaa labadiisa waalid. Xadiid Abi Hurayra almuttafaq calayhi, nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Ilmo kastoo dhasha fitrada lagu dhalo, oo laga wado islaamnimada. Labadiisa waalid ayaa ama yahuud ka dhiga ama kirishtan ka dhiga ama majuus ka dhiga, dadkan dabka caabuda. Marka ilmaha maxaa saameeyey oo fitradii Ilaahay ugu talagalay oo uu ku beeray ka leexiyey? Waa bii'ada oo ah labada waalid. Hadday gaalo yihiinna gaalay ka dhigayaan, haddii ay kirishan yihiinna wahaakada. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay haddii ilmuhu ay ku saamoobayaan bii'ada in ihtimaam dheeri ah la siiyo ilmaha, meesha la dejinayo, meesha ay ka soo kacayaan, meesha ay wax ku baranayaan, cidda ay la socdaan, deriska, asxaabta iyo saaxiibada, wahaakada. Maxaa yeelay tarbiyadu ma hagaagayso haddaan la hagaajinin bii'ada ilmuhu uu ku nool yahay. Si kastood u dadaasho, haddii bii'adu ay bii'o faasid ah tahay, ilmahaas wuxuu ku soo baxayaa ilmo faasid ah. Marka waalidiinta waxaa laga rabaa ka hor inta aysan ka fikirin tarbiyada carruurtooda oo wanaagsan in ay aada ooga fikiraan bii'ada ilmuhu ay ku dhex nool yihiin, meesha ay guriga uga kiraynayaan ama ay uga dhisayaan. Maxaa yeelay bii'ada cunuga uu ku koraayo haddaadan cinaayo iyo daryeel siinin, tarbiyadaadu faa'iida ma lahan, liannahu dadkaas kale ayaa kaa badan oo deris leh oo maxaanku yidhaahdaa asxaab leh oo maxaanku yidhaahdaa bulsho leh. Meeqaa iyo meeqaa ilmood ama carruur oo aabbahoodu uu nin wanaagsan yahay, hooyadoodu ay gabar wanaagsan tahay oo fasahday, sababtuna waa bii'ada iyo meesha ay ku nool yihiin. Marka si kastood u dadaasho, qarash kastoo aad bixiso, fikir kastoo aad bixiso, bii'ada haddaadan u hagaajinin ilmaha faa'iida ma lahan. Walidaalika diinteenna waxay aad ihtimaam u siisay bii'ada ilmaha lagu tarbiyeynaayo, xataa ka hor intaan ilmaha la dhalin. Ninka markuu guursanaayo waxay kula talisay gabar diin iyo akhlaaq leh inuu guursado, gabadhana inay xulato nin diin iyo akhlaaq leh. Markay isguursadaan, guriga isku yimaadaan, shareecadu waxay bartay inay ku wada noolaadaan xasilooni iyo jacayl iyo naxariis, si ilmaha markuu arko labada waalid oo isjecel oo is-ixtiraamo, isqadarinayo oo isu naxariisanayo, isu turaayo, asagana tarbiyadaas wanaagsan uu ku barbaaro. Waxyaabahaasoo dhan waxay muujinayaan qofka muslimka ah ilmihiisa inuu u xulo, u soo doorto hooyo fiican oo naxariis leh oo kalgacayl iyo maxaanku yidhaahdaaye maxabo leh. Sidoo kale ilmaha markuu dhasho waxaa laga rabaa labada waalid inay u muujiyaan oo bii'a hadhow ka dhigaysa nin wanaagsan oo fiican oo naxariis leh inay u diyaariyaan, oo aabbuhuus uun noqonin aabba jiri ah oo wajicabuus ah oo markuu guriga yimaado la kala cararaayo, hooyaduna aysan noqonin hooyo balaayo ah oo aan qoslaynin oo aan faraxsanayn oo 24 sac isku buuqsan. Lama rabo sidaas. Ilmaha waa inaad isku dhejisaa, waa inaad shumisaa ma dhunkataa, waa inaad xambaartaa, waa inaad u ducaysaa, waa inaad la ciyaartaa, waa inaad u muujisaa farxad. Bii'adaas wuxuu ka arko oo ah waxa ugu horreeya ee uu ku saamoobayo ayuu markuu weynaado bannaanka la imaanayaa. Dadkan hadda mujrimiinta ah ee dhiigyacabka ah oo aan dadka u turaynin, naxariisna lahayn, intooda badan tarbiyada guriga ayaa khaldan oo labadooda waalid ayaa sidaa ahaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam si guud ilmaha wuu la ciyaari jiray.
Wuu jeclaan jiray, wuu dhunkan jiray. Qisooyinka noocaas aaday u fara badan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu xambaaray oo uu dhunkaday wiilka uu awowga u yahay Alxasan ibni Cali oo ay dhashay gabadhiisa Faatima radia allahu canha. Meesha waxaa joogay nin saxaabi oo la dhihi jiray Aqrac ibni Xaabis. Aad ula yaabay, nin reer miyo ayuu ahaa oo qallafsan. Wuxuu yidhi, idinku ilmihiinna ma dhunkataan? 10 cunugaan dhaluu leeyahay, weligay ma dhunkanin. Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu ugu jawaabay, man laa yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisanayn looma naxariisanaayo. Yacni riwaayaadka kale waxaa ku jira, hadduu Ilaahay uu kaa siibay naxariista qalbigaaga, maxaan kuu hanan karaa aniga, maxaan kuu samayn karaa? Marka nebigu wuxuu dhaleeceeyey ninkan naxariistu ay ku yar tahay calayhi salaatu wasalaam oo aan u turin carruurtiisa oo aan dhunkanin, maxaa yeelay waxay ka qayb qaadanaysaa hadhow tarbiyadooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda dambe. Dhinaca kale nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu aad u ammaanay gabdhaha Qureysheed. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salatu wasalaam, khayru nisaa'in rakibna alibil saalixu nisaa'i Quraysh, axnaahu calaa waladin fii sigarih wa racaahu calaa zawjin fii daati yadih, muttafaqun calayh. Gabdhaha waxaa ugu khayr badan uu yidhi geela fuulay gabdhaha wanwanaagsan ee wuxuu ku ciladay nabiga calayhi salatu salaam, wuxuu yidhi ilmaha yar markuu yar yahay, ilmaha markuu yar yahay waa kuwa ugu turidda badan, ilmahooda aad ay ugu turaan. Yacni marka nabiga saasuu ku ammaanay calayhi salatu wasalaam. Waxay muujinaysaa marka in loo naxariisto ilmaha oo la daryeelo oo naxariis loo muujiyo. Waxay ka qayb qaadanaysaa waxa aad ku tarbiyeyn rabto oo towxiidka ah, oo salaada ah, oo soonka ah, oo dabiicadda wanaagsan ah, inay si fudud kaaga qaataan. Nabigana calayhi salatu wasalaam si guud wuxuu ahaa arxama annaasi bisibyaani waalciyaal. Carruurta uu dhalay ama faraciisa iyo kuwa muslimka ee uusan dhalin xataa ama aysan ka dhaxaynin calaaqo riximeed, nabiga calayhi salaam aad ayuu ugu naxariisan jiray. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah gurigiisa markuu joogo carruurtiisa inuu u muujiyo yacni naxariis iyo kalgacayl iyo maxaanku yidhaahdaa cadfi iyo uturid. Sidoo kale walaalayaal, qofka muslimka ah waxaa laga rabaa marka uu tarbiyeyn rabo ilmihiisa in uu u diyaariyo, sidaan soo sheegnay, jawi wanaagsan oo ilmihii tarbiyadii wanaagsaneed ee uu rabo oo mustaqbalkiisa aakhire iyo kan adduunkaba u fiican inuu ku tarbiyeeyo. Waxaa kow ka ah marka sidaan hadda soo sheegnay usrada, hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha guriga jooga. Wax kastood rabto oo wanaag ah, ilmaha meesha ugu horreysa ee uu ka soo qaato waa guriga. Haddii gurigu uu yahay guri islaam ah oo qur'aan iyo sunno nebi calayhi salatu salaam iyo salaad iyo laka cabsi iyo qur'aan akhris, qur'aan dhagaysi uu ku jiro, ilmihii wuxuu soo baxayaa ilmo wanaagsan oo tarbiyad fiican lagu tarbiyeeyey. Cagsigeeda hadday tahay oo filimaan iyo musalsalaad iyo maxaanku yidhaahdaa heeso iyo waxyaaba xunxun laga daawanayana, ilmaha sidoo kale wuxuu ku soo baxayaa tarbiyadii guriga. Usrada marka waxaa laga rabaa aabbaha iyo hooyadu inay ka tashadaan oo ay ka fikiraan maxaa u fiican ilmaheenna mustaqbalkiisa, kan dhow iyo kan fogba. Inta badanna culimmada tarbiyada waxay yidhaahdaan dadkan munxarifiinta ah ee waddada saxda ka leexday oo fasaadka dadka u horseeda waxaa sabab u ah tarbiyada guryaha. Marka waxaa la rabaa inta aadan horta xaaska ayadoon ilmaha dhalin ka hor inaad isweydiiso xaggeen dejinaya, liannahu muddo kadib ilmaha dhalani. Si aad sida aad ugu fikirayso meesha ma rakhiis baa, kirada guriga ma jaban tahay, si ka badan dadka ka agdhow ee aad la degayso akhlaaqdooda iyo sida ay diinta ugu dhigan yihiin waa inaad ka fikirtaa. Sidoo kale waxaa la rabaa ilmaha waalidku inuu ku beero akhlaaqda wanaagsan, geesinimada, karamka iyo waxbixinta iyo deeqsinimada, iithaarka, dadka inuu caawiyo, akhlaaqda wan wanaagsan inuu ku beero guriga. Wuxuu ugu beeri karaa, wuxuu uga sheekaynayaa sheekooyinka wan wanaagsan oo asaga uu sameeyey maalan, ama dadkii wan wanaagsan ee asaga ka horreeyay ay sameeyeen. Sidoo kale wuxuu ku tarbiyeyn karaa, Sheekh Doctor Cabdicasiis aad uga hadli doono insha Allahu tacaala, altarbiya bilqudwa waxa la dhaho. Yacni ilmaha in ilmaha waxa loo sheegay iyo waxay arkaan waxay aad ugu saamoobaan waxay arkaan.
100 xadiis iyo 100 aayadood haddaad u akhriso iyo 100 nasiix haddaad siiso, hal camal, hal ficil oo aad samaysay ayaa waxaas oo dhan burburinaya. Nabigana calayhi salaatu salaam wax badan ayuu samayn jiray, ilmuhuna aad ayay ugu saamoobaan. Waxaa ka mid ah oo Soomaalida kuma badna waxa la yidhaahdo altarbiyatu bilcaada. Ilmaha inaad ku tarbiyeyso caado, waxaan inaad barto, ku celiso, ku celiso, ku celiso ilaa uu la qabsado. Carabaha nagaga fiican ilmaha yarka ah waxaad arkaysaa aabbaha wuxuu u dhiibayaa 10 riyaal markaa Madiine joognay, ama 50 riyaal, wuxuu leeyahay orod miskiinkaasii. Yacni madaahirta aan la yaabnay markaa meesha tagnay waxaa ka mid ah maalmaha Ramadaanka lagu jiro ama maalmaha sunnooyinka la soomo, Isniinta iyo Khamiista oo kale, caruur yaryar waxaad arkaysaa oo kaaga hor imaanaya masaajidka Nebiga intaadan soo gaarin intaasoo mitir, uu kusoo qabani, uu ku salaami, wuxuu ku leeyahay adeerkaa leh nala afur. Waxaasoo dhan caruurta waxaa la barayaa iithaarka iyo badliga iyo cataha iyo ilaa aakhirihi. Saasaa loo baahan yahay marka, yacni hadalka keliya ma ahane, ficilka iyo caadada inaad ku tusto ayaa loo baahan yahay. Bii'ada labaad ee ardaygu ilmuhu ay ku soo amoobayaan marka laga soo tago labada waalid iyo dadka faamilka ee guriga joogo, waxa weeyaan waa caruurta ay faca yihiin oo ay saaxiibada yihiin. Saaxiibkuna saamayntiisu aad ayay u weyn tahay, khaasatan ilmuhu hadduu yahay ilmo yar oo hadda soo korayo. Walidaalika waalidka waxaa laga rabaa ilmihiisa inuu la fariisto oo uu la sheekaysto oo uu saaxiib ka dhigto oo uu weydiiyo yaa saaxiib kuu ah, xaggeed aadaan, maxaad qabataan, yacni qaabkuu u fikiraayo uu ogaado, muxuu ku tusaa, muxuu kaaga sheekeeyaa, maxaad ka wada hadashaan, xaggeed u baxdaan, yaa kaloo saaxiib idinlaa, ilaa aakhiri. Waxaasoo dhan waxaad ka ogaanaysaa markaad isku dardarto ilmahaaga ninka qofka uu saaxiibka la yahay ma ilmo wanaagsanba mise maya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, bii'ada ilmaha uu ku saamoobayo almu'asasaat altacliimiya, laga bilaabo xanaanada, dugsiga, madrasada ilaa heerka jaamacadda laga gaaro. Ilmuhu wuxuu samaysmayaa fikir ahaan iyo caqiide ahaan iyo dhaqan ahaanba madrasada waxa uu ku soo qaato. Marka waalidiinta inta badan waxay aada uga welwelaan iskuulka fiigiisa maqaaliba mise waa rakhiis, manhajkiisa dhanka xukuumiga ah ma xoogan yahay, ardadu ma ka baasaan mise maya. Laakiin waa hal iyo naadir ama dhif inaad hesho inuu ka fikiro waalidku maxaa lagu bara carruurta halkan, soo maaha? Waxyaabaha cajiibka ah ee aniga aan la kulmay waxaa ka mid ah dadkan hadda iska ladan ee meelahaas degan. Ninaan qaraabanahay baa wuxuu iga sheekay gabar yar oo uu dhalay inay dhigato iskuul kirishtanku ay u badan yihiin, kulligood taqriiban waa ayaga. Marka waxaan ku idhi, xaajiyow ha yeeline, iskuul islaami u raadi. Wuxuu dhahay waa gabar yar, waxba ma taqaano. War gabadha yar hadda tarbiyada ay baranayso ayaa mustaqbalkeeda saameynayo. Adiga ninkii waa ku qanci waayey. Muddo kadib wuxuu arkay iyadoo la fadhiyo oo cunto la cuntayn rabo, qurac iyo waxay tahay ma aqaaniya, gabadhii oo intay bismillaahi dhihi lahayd qaabkii kirishtanku ay u sameeyaan, ma taqaanaan maxay sameeyaan, tahliidkii kaasay tiri. Markaas wuxuu ku maxaa ku dhacay, iskuulka maa laydinku bara? Maya, carruurta dhan way sameeyeen ay tiri, carruurta iskuulka oo dhan asaa sameey tiri aabo. Marka macallinka kuma dhihin qaado, macallinkii waa kirishtan, ardadii waa kirishtan, ilaa akhiri. Marka waxaa loo baahan yahay bii'ada iskuulka aad geynayso carruurta dhaqaalaha keliya ka fiirinine, carruurta maxaa lagu baraa? Muqaabilkeeda nin taajir ah ayaa waxaan ku arkay xaafadda South Sea. Tujaarta moogta waxay jecel inay degaan xaafadaha sarsare, Lavington iyo Runda iyo magacyada haddaan tiri waxaa laga yaabaa intiina badan inaydan aqoonin. Marka waxaan ku yidhi, adiga maxaa ka duwan tahay dadkan kale? Wuxuu dhahay, aniga waan awoodaa inaan meelahaas villa ka kiraysto ama ka gato, laakiin wuxuu dhahay masaajid iyo madraso iyo dugsi lagama helo halkaas. Anigana wuxuu yidhi, ninkaas tafkiirkiisa waa cajiib, mustaqbalkayga waa carruurtaanuu yidhi, waxa aan maal gashanayo waxa ugu muhiimsan waa carruurtan. Marka isagoo heli kara inuu meelahaas dego ayuu wuxuu degan yahay South Sea, liannahu wuxuu ka heli karaa meel bii'a islaami ah oo carruurtiisa ay wax ku bartaan. Masalada ugu dambeysa wakhtiga dartiisa, bii'adu marka waxaa jirto bii'a waaqici ah oo midda hadda aan ka soo sheekayna ah, iyo bii'o kale oo taas ka daran oo loo yaqaano albii'a aliftiraadiya oo Sheekh Faarax uu wax ka tilmaamay. Yacni albii'a aliftiraadiya waa midaan internetka, teknolojiyada, video gameska. Hadda weli waxaa soo baxay video gameska, waxaa laga yaabaa dad badan maba yaqaanaan hadda dhallinyarada. Online gamesaa soo baxay. Waxaa laga yaabaa cunugaas oo halkan jooga Wiil kale oo Kuuriya jooga inuu la ciyaaro. Waxaa ka mid ah social mediaha. Waxaasoo dhan haddii aan laga warhaynin oo ilmaha uun siduu sheekha sheegay lagu aamunsiinayo mobaylka iyo telefoonka, waxaasay galayaan, waxay ka dhexlayaan marka ilxaad iyo shuduud iyo akhlaaq xumo iyo shirki iyo gaalnimo. Waxyaabaha cajiibka ayaan arkay waxaa ka mid ah game ay ciyaarayaan carruurta. Gameka marka kuwa ugu cajiibsan ee shirkiga lagu baraayo carruurta waxaa ka mid ah stageka markaad ka baxayso waxay sameeyaan, waxaa soo sameeyaan qolyahan Hinduuska, Hindida, sanamkoodii Buuda ayaa loo sujuudayaa. Markaad sujuudid ayaa waxaa lagu ogolaanaya stageka kale inaad geshid. Cunugii marka challenge la sameynayaa dad kale, mataxaddi yacni laga badiya ma rabo, wuxuu ku qasban yahay sujuuddii inuu sameeyo. Wixii oo sidii ah oo sujuud ah ayuu sameynaya, kadib ayuu wuxuu u dhaafaya, u gudbaya stageka kale. Alcaabtaas oo kale waxaa ka mid ah mid missionka ugu dambeeya uu yahay inaad furato Kacbada. Iyaga moogtahay waxay ugu talagaleen inay ku tarbiyeeyaan carruurtooda, laakiin ilmaha muslimka way ciyaarayaan. Qof wuu soo dagaalami, wuxuu furanayaa Jidda, Madiina, Yambuc, Maka, suu u socdo waxa ugu dambeeya ee guusha uu ku gaarayo waa inuu Kacbada burburiyo, soo maaha? Shuduudka ka mid ah waxyaabaha qisaska laga sheegayo ma malayn kartaan. Marka waxaan codsan lahaa Sheekh Cabdilxaliim, haddii ay suurtagal tahay, albiya aliftiraadiya in muxaadaro gooni ah laga qabto liahamiyatiha, siduu Sheekh Faarax uu u sheegay. Middan waxaa ka daran midda ayada ah. Waxaa la sheegay oo qisas waaqiciya ah ilmo isdaldalay oo isdilay, liannahu gameka saas u samaysan yahay. Marxalo haddii laga badiyo sharad ay tahay cunuga inuu isdilo, dabaquu iska tuuri, gaariguu isu dhigi, la akhriya. Marka walaalayaal, bii'adu saameynteeda aad ayay u weyn tahay. Wakhtiga oo ciriiriya dartiisa, waalidiintu waa inay ka warhayaan carruurta, liannahu waa mas-uuliyad, berrina waa la weydiin doonaa mustaqbalkooda aakhira iyo midka adduunkana kaas ayuu ku jiraa. Nasal Allah jala wacala yuwafiqana lima yuxibu yardaa, wasala Allah calaa Muxamed.